Ugu yaraan 10 ruux ayaa geeriyootay, tiro intaa ka badana dhaawac ayaa soo gaadhay kadib markii qarax ismiidaamina saaka lagu qaaday xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa yimid kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo uu kaxeynayay qof isa soo miidaamiyey uu isku qarxiyey afaafka hore ee degmada. Qaraxa ayaa gebi ahaanba burburiyey dhismaha xarunta degmada Hodan iyo dhismayaalka agdhowaa. Goobaha qaraxa ku burburay waxaa ka mid ah masaajid ku dhegnaa xarunta degmada Hodan. Qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday qaraxaasi ee warbaahinta kula hadlay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ka sheekaynaya sida ay wax u dhaceen.
Lido meesha waxaan u shaqeeyaa gabadhii oo ururka haweenka Zara Cali. Marka meesha shaan ka caba, waxaan arkay hal mar huura meesha ka kacay, waa soo orday, huuradan dhexda ka galay. Waxaan arkay afar qof oo mid oo laba haweenyihiin iyo laba wiil.
Ma degmada ayay ka shaqeynayaan dadka geeriyooday?
Degmada ka shaqeynaan haa.
Haye, xilliguu qaraxa dhacay maxaa ka soconayay halkan?
Waxaa ma ka jirin.
Ma shir baa ka jiray?
May.
Haye, gaariga qarxay maxaa lagugu sheegay?
Caadi iska ahayd. Gaari mali sheegin, marka ma arkay biriija jaban bees aan arkay iyo guryaha dhan wada jabeen.
Haye, khasaaraha guud marka la isku daro imise gareen?
Ani afar qof leen arkay bis.
Dhaawacne?
Dhaawac dhowr.
Dhowr qof aa arag. Siduu noqo dareenkaaga adiga markuu qarax yaa?
Waxoogaa shoogaa igu jira hadda, waxoogaa shoogaa igu jiro.
Inta ku jirto wallaahi lama soo koobi karo, wallaahi Ilaahay baa garanaya. Wallaahi hadda wax halkan lagu soo koobi kara ma waa ujeedaa meesha si ay u burburto, waa arkaysaa khasaare aada u weyn. Waa qof walbuu filani karaa wix meesha kasoo gaari karay. Qaraxa Muqdisho dhan ayaa laga maqlayay, qaraxa degmooyinka dhan laga maqlayay, qof walba dhegtiisa wuu maqlayay.
Laakiin indhahaaga maxay qabteen? Dhaawac dhimasho.
Dee qofkii joogana ka siiba daranba, qofkii meel sare ka joogay baa guuxiisa waashay. Dee qof joogay marka maxaa u malaysa? Marka meeshii waa lagu dhammaaday, maantiyaa ku dhammaatay. Waxa maantida maalin walba saan maantida waa iska dhammaanaysaa, macno daraa iskaaga dhammaanaysaa. War maantida yaa wadan ah? War madaxweyne, ra'iisul wasaare, baarlamaan, aqoon-yahan, culmaa udiin, war waddanka maanta, waddanka xaaladdu maanta marayo, nin walba waddanka wax u qabo, nin walbo maanta waddanka magac ku yeelo, waddankaagi waaye, saan waaye. Waa arkaysaa dhalinyarada inay badaha ku dhammaadaan, waxa ku kalifay waa kana waddanka saan waaye.
Adiga intee joogto markuu qaraxa dhacay?
Waa arkaysaan. Anigi gudaha ku jirna, qaybta baasboolka aa ka tirsanaayo.
Qaabka qaybta baasboorka ka tirsan tahay.
Haa,
Haye, xilligaasi ma joogeen mas-uuliyiinta maamulka?
markaasay soo galaayeen.
Haye, khasaaraha miyaa gaaray?
Haa, ma wax may gaarin, ay mayna joogin, mayna joogin.
Dhanka kale, xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan isqarxinta, waxaana warar lagu qoray baraha internetka ay ku shaaciyeen in mid ka mid ah guutada loo yaqaano istishaadiyada uu qarax la beegsaday xarunta degmada Hodan. Si kastaba, labadii bishan ay ahayd markii qarax noocan oo kalea lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, qaraxaasi oo geystay khasaare baaxad leh. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.